Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn isugu soo dabariday ayaa waxa ujeedadeedu ahayd qaadhaan lacageed oo Jaamacadda Camuud ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato abaaraha baahsan ee ka jira gobolada Awdal iyo Salal, ayaa waxay ku wareejisay guddiga taakulaynta abaaraha ee Awdal iyo Salal. Munaasabadaasi oo ka dhacday xarunta weyn ee Jaamacadda Camuud ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo ardayda Jaamacadda Camuud, guddida taakulaynta abaaraha ee Awdal iyo Salal, culimaaudiin, salaadi iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo martiqaaday. Intii munaasabadaasi socotay halkaasi khudbado kala duwan laga soo jeediyey ayaa waxaa si weyn loogu dheeraaday taariikhda faca weyn ee Jaamacadda Camuud iyo guulaha hortale ay ka gaadheen dhanka waxbarashada. Hadaladii goobtaasi laga jeediyana waxay u dhaceen sida tan.
Ujeeddada xafladdan aan u qabanayna waxa weeye, ma aha mid siyaasad iyo wax kala midna maahina, waxa weeye inaan ku wareejinno guddida wixii taakula annagu ma aan karaynay, lacagtii taakulaynta ahayd ee ardayda iyo macallimiintuba ay iska soo gooyeen ean ugu talagalnay abaaraha. Lacagta horta qadarkeegu waxa weeye 45 malyuun shilinka Somaliland oo 6,000 oo doolara.
Waa kuwa ka shaqeeya muxuu ahaa xeebaha iyo meelaha looga baahan yahay, waa kuwa dhakhtarrada ka ah, waa kuwa nurseska ka ah, waa kuwa muxuu ahaa fayadhowrka ka ah, waa kuwa halkaa ka shaqeeya meelaha. Horta ogaada.
Horta dad walaalaa baynu nahay, dad muslimiina baynu nahay. Dhammaanteen waxaan u adeegaynaa ubadkeenna, ummaddeenna iyo qarankeennaaan u adeegaynaa.
Waxaanan dee isugu nimidno halkani inaan ku wareejiyo, maxay ahayd, guddidii abaaraha oo Sheekh Cabdilaahi iyo guddoomiye iyo Maxamed Daahir Dhawal ay joogaan. Waa intaa iga guddooma.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Lacagtana waan inoo guddoonnay. Ilaahay dadkaan u geynayna ha barakeeyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga nagu xiltiro. Hal dardaaranna ubadkaan odhanayaayo, ayaamahan waxa weeye waxaa laga ooyaa tahriibta dadkii ku dhintay iyaynu u wada murugaysannahay, bal inniga iyana niyaddiinna gelin.
Abaaruhu waa shay dabiici ah oo Ilaahay uu ka dhigay bini'aadmiga inuu kaga aargoosto. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi wasamaraati wabashiri saabiriin. Macnaa waa wax sunan Allah alkowniya oo soo jirayey. Mar abaar baa imanaysa, mar barwaaqaa imanaysa. Waxaasina waa dadka, hadduu dadku ahaaduun abaaruun ku jiro wuu dango'ayaa, hadduu barwaaqo uun ku jirana wuu kibrayaa oo uu baaba'ayaa.
Aad iyo aad iyo aad baan inagu bogaadinaynaa, aad baan inagu mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay inii weydiinaynaa halkii aad ka soo saarteen inigoo dadkiinna wax taraya in haddii la yidhaahdo wax ka badan Ilaahay iniigu bedelo, haddaad arday tihiin iyo haddaad shaqaale tihiinba.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay ardayda, anugu iskuulkan waxaan soo galay 65-kii qarnigii hore oon intermediate ka soo galay. Calaa ayati xaal, waxaan idin leeyahay tacliim baa laydinka rabaa, tacliinta isdhiganin, aqoon baa laydinka rabaa.
Si kastaba arrintu ahaatee, iyadoo munaasabadaasina ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay guddida abaaraha ee gobolka Awdal iyo weliba ardayda kala duwan ee jaamacadda wax ka dhigata, iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay qaadhaanka ay Jaamacadda Camuud ugu talagashay inay kaga qayb qaadato abaaraha baahsan ee ka jira gobolka Awdal. Waa Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama.